Leeyahay amaranaa, waana amray annabiyu, nebiga waana amray, salawaatu ullahi wasalaamun caleyh. Wuxuuna amray bisabcin, toddoba shay inaan sameyno ayuu nebigana amray. Nebiga alayh salatu wasalaam wuxuuna amray toddoba shay inaan sameyno. Wanahaanaa, nebiga wuu naga reebay, can sabcin, toddoba shay inaan sameynona nebiga waa naga reebay. Ha samaynina, iska ilaaliya buu yidhi. Waa xadiiskii hore aan ugu soo gudubnay. Ko toddobadii shay nala amray maxay tahay oo nebiga alayh salatu wasalaam na amray? Itbaaci aljanaaza. Amaranaa, nabiga alayh salatu wasalaam wuxuuna amray itbaaci aljanaaza, in janaazada la raaco. Qofka meydka markuu dhinto in la dukado, lagu dukado, qabuurihii la geeyo, janaazadaasi in la raaco ayuu nebigana amray. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu sheegay janaaza raacitaankeeda iyo kutukitaankeeda in laba qiiraad la leeyahay. Laba qiiraadna waxa weeye mithla jabalayni Uxud, yacni laba buur oo sida Uxud oo kale ah oo ajra inuu Ilaahay qofka siinayo markuu janaazadaasi raaco. Amaranaa, nebigu wuxuuna amray biitbaaci aljanaaza, janaazada in la raaco. Wa amaranaa, nebiga wuxuuna amray biciyaadati almariidi, qofka xanuunsan in la booqdo ayuu nebigana amray. Amaranaa, nebiga wuxuuna amray calayhi salaatu wasalaam wa tashmiit alcaadisi, qofka hindhisooda in loo duceeyo, waa markuu alxamdu lilah yidhaahdo in yarxamka Allah la yidhaahdo. Waa tahay. Amaranaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray ijaabati daaci, qofka kuu yeeray inaad ajiibtood u tagto. Masalan, qof baa ku yidhi ii imow biri, wax hebelaan qabaa, ama ii imow buu ku yidhi, inaad ajiibto. Ajib liman dacaaka, yacni qofka ku yeeray inaad ajiibtood u tagto nebiga waana amray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray raddi salaam, salaanta in la celiyo ama la radiyo. Qof baa adigoo meel fadhiya ama jamaaca meel fadhisa buu qof salaamay, assalaamu calaykum buu yidhi. Salaanta islaamka waaye. Salaanta aan ka hadlayno oo nebiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegayo waa salaanta islaamka. In salaanta islaamka qofkii nagu soo salaamo inaan ka celinno, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu aan idhaahno. Laakiin salaamaha qaar ay Soomaalidu isku salaanto, sida ma la faayaa, ma la beri, hoodi hoodi, see layahayey, ma la caynto, runka ayaa joogo, ma la roono, cidda see ahayd, aabe iyo kawar arsee layahaye iyo wow wow iyo waxaase salaamaha salaan jaahiliya la yidhaahdaa. Inay muslimiinta ka tagaanna waa wax aada u wanaagsan. Haddii ay sameeyaanna ajir iyo barakadii iyo kheyrkii salaanta islaamka ay lahayd ee assalaamu calaykum lagu yaqaana islaamka ayaa un ka maqan. Marka in la dhaafo salaamahaas oo kale ee nebigu wuxuuna amray salaanta in la celiyo ayuuna amray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray nasri lmadluum, kan la dulmiyo inaan u gargaarno. Jamaacada muslimiinta oo dhan masaajidda in laga kaco, ummadoo dhan ay kacdo, la banaan baxo. Ummaddan ninkaa maxaa loo dulmiyey? Maxaa dhiiggiisa loo daadiyey? Maxaa hoolihiisa loo cunay? Maxaa hantidiisii loo baabi'iyey? Maxaa asaga loo dilay? In la yidhaahdo ummaddii oo dhan ay kacdo u gargaarto ayuuna amray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Amaranaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray abraar alqasm, abraar almuqsim, ninka dhaartay in loo samafalo. Qof baa masalan ku yidhi wallahi biri waad ii imaanaysaa buu yidhi, dhaartii buu yeegay, inaad dhaartii u samafashood u tagto, walow shaqo kasta aad haysid oo adag inaad ninkaas u baari fasho, walow haddii aad adigu ka diidood oo ninkaas dhaartay ee asaga kafaara laga rabaayo. Waa tahay. Intaasi waa toddobadii shay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam na amray. Nahaanaa can sabcin buu yidhi Baraa binu Caazib, nebigu wuxuu naga reebay todobo. Nahaanaa, naha nabiy calayhi salaatu wasalaam wuxuu naga reebay, nebiga wuxuuna reebay ahi can sabcin, todoba shay ayuu naga reebay. Nahaanaa, wuxuu naga reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam can qaatimi dahabi, faraantiga dahabka ayuu naga reebay. Dahabka inaan faraati ahaan u gashano ragga way ka xaaraam tahay, laakiin haweenka diintu way u banaysay. Waa tahay. Amarana, nahaana nabi alayh salatu wasalaam wuxuu naga reebay ama o xalqatu min, qaala wuxuu yihi Baraa binu Caazib, xalqatu min adahabi ama xalqatu dahabi, yacni wareeg oo dahab ah in faraanti iyo waxaas la gashto waa naga reebay. Ana nabiga wuxuu naga reebay can lubsi alxariiri, xariirta in la labisto, ragga inay xariir labistaan, dharka xiriirta ah oo jilicsan nabiga wuu naga reebay. Nahaana calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu naga reebay can lubsi diibaaj, yacni diibaajka xariirta midkeeda adag baa la yidhaahdaa, wuu naga reebay inaan labisano. Nahaana, nabigu wuxuu naga reebay can sundusi, xariirta midkeeda jilicsan ee khafiifka ah ee jilicsan inay raggu xirtaan nebiga wuu naga reebay. Toddobadii ayaan tirinaynaa. Nahaana cani, nabigu wuxuu naga reebay calayhi salaatu wasalaam almayaasiri, mayaasirta ayuu naga reebay, barkiimanka ee xariirta laga sameeyo inay ragga barkadaan ayuu nabiga naga reebay calayhi salaatu wasalaam, oo ah ee weelasha dahabka laga sameeyo. Nahaana can nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu naga reebay wa aaniyat lfida.
Aaniyada, yani weelasha qalinka laga sameeyey, inay rag inaan wax ku cunina nebigu waa naga reebay. Intaasba waa toddobadii shay oo nabigana amray iyo toddobadii shay oo nabiga naga reebay. Nebigaana amray markii lagu yihahdo waa sameynay, waa lagaa rabaa. Nebigaa noo diiday markii lagu yidhaahdana waad ka tegay, waa lagaa rabaa. Haddii aad waxaasi aad ku xadgudubtana, man yatacadda xuduud Allah faqad dalama nafsah. Ninkii xaduudda Ilaahay gudbana naftiisa ayuu dulmiyey. Iska jer. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Xadiiskan baan raacinayna, aad buu u yaryahay. Alxadiis araabic walcishruun, xadiiska 24eeyo. Marwiyina waxaa la wariyey can Abi Muusa Alashcari radi Allahu canhu qaal, Abi Muusa Alashcari wuxuu yihi, Ilah raalli ka noqde, qaala wuxuu yidhi can Abi Muusa, Abi Muusa ayaa laga wariyo, qaala wuxuu yidhi qaala rasul lah sal alay wasalam, rasuulka alle wuxuu leeyahay: almu'minu, qofka mu'minka ah, lilmu'mini, qofka kaleoo mu'minka ah, kalbunyaani, wuxuu u yahay sida dhis oo kale. Yashuddu, wuu adkaynayaa, wuu xoojinayaa, bacdahu qaarkiis bacdan, qaarka kale ayuu xoojinayaa. Nabiga alayh salaatu wasalaam xadiiska horen wuxuu ahaa almuslimu akhulmuslim, qofka muslimka ah waa qofka kaloo muslimka ah walaalkiis. Nabiga alayh salam xadiiskan wuxuu ku leeyahay almu'minu lilmu'mini kalbunyaani. Almu'minu, qofka mu'minka ah, lilmu'mini, qofka kaloo mu'minka ah wuxuu u yahay kalbunyaani, sida dhis oo kale ayuu u yahay. Dhista markii guryaha lagu dhisanayo, magaalada laga dhisayo guryaha, dhista laga sameeyo sida mardhistoo kale ayaa naqaanaa. Guriga in la jeexa dhulka ayaa lees dhexgelgeliyaa. Nabig alayh salatu wasalam wuxuu le mar qofka mu'minka ah qofka kaloo mu'minka ah walaalkiis wuxuu u yahay dhis oo kale ayuu u yahay. Yashuddu, wuu adkaynayaa, bacdahu bacdan, qaarkiiba qaarka kale ayuu adkaynayaa. Dhistana sidaas ayaa loo yaqaanaha oo muslimiinta inay walaalo ahaadaan oo iswalaaleysadaan oo cadowga iska dhiciyaan oo is adkeeyaan ayagaa laga rabaa. Wa shabaka, wuxuu isdhexgeliyey nabiga calayh salaatu wasalaam bayna asaabicihi, ahy farihiisa ayuu isdhexgeliyey. Muslimiinta saanay isku yihiin yiri, walaalo waa saan, waa isku dhex jiraan, wax kala saari karo muslimiinta.